Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti waliba weydiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee ugu dambeeyay ayaan barnaamijkeena Duni Xora kusoo qaadanaa. Qodobo kala duwan ayaana jeclaa barnaamijkeena Duni Xora inaan idinkula wadaagno. Idinku waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram, oo aan idinkugu soo gudbino muuqaalada iyo xogaha ugu muhiimsan oo ay adag tahay baraha dunida neocoinku ay maamulaan in aanu idinkula wadaagno, balse muuqaalada iyo xogaha kaleba halkaas ayaad ka heli karaysaan. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeenan Duni Xora aanu kusoo qaadan doonane waxaa ka mid ah arrintaas iyadoo jirto ayay sheekadu qayb kale ka macaanaatay. Waxaa waaye ibni aadamku waa la yidhaahdaa waxa waay shanta farood isku mid maaha. Lavrov waa nin u dhashay asliyadiisa, waa wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushka, asliyadiisuna waa nin Yahuudi ah. Markay noqoto madhabta nidaamkan qabiilkan weyn ee loo kala baxo, group ay la baxeen Israa'iiliyiin, groupna ay dheheen annaga Yahuuda dhaldhaha, waxa waaye ummadaha aan la noolnahay cisigoodii sharafkooda kula noolaanaynaa. Zelenski oo isagana Yuhuudi Ukraine maamulo ah, dunida Naasiyiintana qaybta dambe ka galay, laba safna ay kala joogaan tolku markay noqoto, deegaano aada u fara badanna ay ku kala fardhiisan yihiin. Lavrov waxa uu taagan yahay ninkii Zelenski ahaay waxa waaye haddii runta laga hadlo, Yuhuudna waa khiyaanay, Ukrainena waa khiyaayey, Yurubna waa khiyaayey, Raashiyaanna wuxuu ka qaadi karaa male, dadkii Ukrainena waa uu gatay iyo Yuhuudi uu ahaa, aniga Yuhuudi ahaayuu taagan yahay. Tol ahaan markay noqotone hadda tolaa isla noqoneen ninka, laakiin ibtila waxay ka dhacday hadduu Naaziyiin galay, aniga maxaa xal hayaa oo qoraynaa seefta isdarna waaye. Marka Ukraine inuu kusoo daro, soo gado oo annaga uu safkeeda noo keeno, wareer aada u weyn waaye. Marka haddii maashi la dhahayo nasab waaye ee qaladka waxuu ka jiro, odaygu wuxuu taagay aniga Yuhuudi Allah, maxaa dhibaato ma ay haysaa hadda inaan Raashiyan la noolaado, wasiirkooda arrimaha dibadda ahaado, danta iyo danaha dadkan aan la nooleeyo, Raashiya la yidhaahdo, aan si nabada kula noolaado, ciisigoodana kor u ilaaliyo, inta ciisigeyga ciisigoodaan ilaalinayana keygu uu koraynayo. Laakiin haddana duni Naaziyiina soo koro hay iska noqoto oo qora qofkii diiday inuu Naazi noqdo qoorta ku dhufo iyo waxa waaye ha iskoraan ilmuhu iyo gabdhuhu iyo maxaa la yidhaha igaarta qoomuluud aan hogaamiya dunideeda. Taagay annaga arrintaasi waa diiday. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Like, subscribe, share. Adiga beri kaama gadno. Aragtada qaybta soo noogu reebi kartaa. Eebana hanu kula siiyey inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga.